Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabnaa inaan muslimiinta gaarsiino dhammaan wixii codkayga, maqalkaiyo muuqaalkuga gaaro. Waxayna kusoo dhow bishii Ramadaan oo barakaysnayd. Bisha Ramadaan Jamciyatulmacruuf ama Wanaag Fariddu waxay qaban jirtay afuro kala gedisan, waxaana ugu weynaa golihii weynaa ee madarasadii iskuulka Alxikma oo galab kasta lagu qaban jiray afur dad boqolaal gaaraya ilaa dhowr boqol lagu afurin jiray. Waxaa kaloo jiray iyadana sidaasoo kale dad guryahooda wuxuun lagu siin jiray oo haba yaraatee iyaguna aysan waxba awoodin, oo dadkaas usrooyin iyo qoysas ahaa. Waxaa kaloo jiray dad meelo makhaayado aan badnayn iyaguna la saari jiray. Waxaa saddexdaa qaybood bay isugu jirtay, waana walaalaha aana ka qayb qaadan jiray. Haddaba walaalaha codkayga uu gaarayo, maqalkayga iyo muuqaalkayga intuba, waxaan ka codsan lahaa ama gaarsiin lahaa ama u sheegi lahaa fursadaas inaynu ka faa'iidaysano. Waa fursad 20 sano ku dhawaad aynu soo wadnay. Waa fursadda magaalada Garowe lagu qabto, guud ahaana ay ka faa'iidaystaan dadka saddexdaa qaybood isugu jira. Waxaan leenahay aan ka faa'iideyno. Jasaakum Allahu khayran, waana mahadsantii.
Sheekh, marka xaggee ciddii rabta inay sadaqa la baxdo xaggee kusoo aadi karaan?
Dhammaan waxaa jira sidii sanadadii horeba ay dhici jirtay meele akoomadii Dahabshiil, akoomadii Amal, akoomadii Sahalka oo maxaan ku dhaha Golis iyo lambar.